Cuqaasha waxaan leeyahay, cuqaale, habliyo inamaba caaqil baad u tihiin, waad noo simantihiin. Markaa ragga uun ha raacine, inamada uun ha raacine, hablahana bal wixii wax qaban karaa, hablaha wax qaban karaa oo loo soo doonaa, xitaa magaha lanoo soo doonaa mararka qaar.
Hore waad soo tartantay, iminkana musharaxaad golo degaan baa tahay. Dadku intooda badan waxay isweydiinayaan, Hadliye wax wixii ka dugan ma inoo sidaa? Maxaad fariimahooga faraha badan leh ee kolley adigana kula kulmaya ay leeyihiin, yacni wax wixii ka dugan ma wadaa, maxaad kaga jawaabaysaa?
Berigii hore waxaa la odhan jiray haweenku haweenka ma ogola. Anigu kuu horreysiiyey. Laasim anigu waxaan ogaaday haweenka Somaliland inay haweenkooga dooranayaan, ay dooranayaan. Markaa haweenka inay sharci dejinta tagaanna way ogolyihin, inay garsoor tagaan way ogolyihin. Marka runta la sheego, siyaasiyiinta haweenkaaba ku badan, laakiin waana is aqoon, waana is aqoon. Waxay siyaasiyiinta ugu badan yihiin siyaasi wal oo soo baxa, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye xusbi yahay iyo hadduu mid baarlamaan yahay iyo hadduu mid deegaan yahay, haween baa soo saara. Qofku waa inuu yahay qof la yaqaan oo baraha bulshada xitaa laga bartay ama arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, dee qof la garanayo oo famous ah. Waa inuu qofku early campaign galo oo uu iska sii dhaadhiciyo dadka inuu musharax yahay oo ay dadku bartaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin hantiin ba asxaabta ku xidhan Facebook pagekayga Hibaaq Nuur iyo sidoo kale YouTube-kayga. Waxa aan maanta idiin soo gudbin doonaa barnaamij la magac baxay Golojoog. Barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarinta dhalinyarta. Haddaba maanta waxaynu ku bilaabi doonaa musharax Hadliya oo inagula sugan barnaamijkani. Hadliya, kusoo dhawow barnaamijkani, waanunu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aada noo soo hortay. Bal in yaroo hordhaca waxaad naga siisaa taariikh nololeedkaaga siyaasadeed iyo Qofkii Hadliya tahay.
qofka Hadlii tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Hibaaq Nuur, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican ee aada barnaamijkan iiga soo qeyb geliseen. Waanad ku mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Waa tuma Hadli? Hadli waxa weeye qof inan Somalilandera. Hadli waxay ku dhalatay Burco, waxay dhalatay 1970-gii, 70-kii.